Maxaa kala haysta siyaasiyiintii dhisidda maamulka Jubbaland ku howlanaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muqdisho ayaa kulamo uga socdaa siyaasiyiintaasi. Waxaa horboodaya Cabdirashiid Janan. Waxay qabaan su-aalo dhowr ah oo in looga jawaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka sugayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisu ku qaabilay ninkii Cabdirashiid Janan ahaa, kadibna waxaa loogu yeeray xubnihii la socday. Waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, maamul inaynu dhisno ayaad noo dirtay, ciidan baana tiri diyaariya, ciidamadii baynu qornay, dad baan howlgelinay, howl baa qabyo inoo maraysee. Madaxweynuhu, maxaad naga damacsan tahay? Maxaynu ka yeelnaa New Jubbaland? Ma rajaa jirta? Ma noo soo noqon doontaa? Ma dadkii baan iska fasaxnaa? Wax inoo sheeg, Madaxweyne Xasan Sheekho." Waa su-aal muhiim ah iyo go-aan dowladda laga sugayo inay qaadato oo ku aadan maamulka New Jubbaland. Muxuu kaga jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ilaa saddex kulan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo siyaasiyiintii dhisayay maamulka New Jubbaland ay Muqdisho ku yeesheen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay la kulmeen sidoo kale siyaasiyiintan reer Gedo ah, oo markii hore wuxuu ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadkii hormoodka u ahaa in la dhiso New Jubbaland. Rajo badan ayuu geliyey dadka reer Gedo, wuxuuna tusay in fursadda keliya ee Axmed Madoobe dhowr iyo tobanka sano xilka jooga looga qaadi karo inay tahay inaad ku dadaashaan dhisidda maamulka New Jubbaland. Markii loo tagay Xamsa, isaguna muxuu kaga jawaabay su-aalihii ay qabeen raggii la howlgeliyey ee la yiri dhismaha maamulka New Jubbaland ayaa laydinka sugayaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintii New Jubbaland qusaysa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaa. Hadalkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa ciidan ayaan ka dhisayaa magaalada Laascaanood, kuwaa oo ka howlgeli doona Puntland, hadalkaas waxaa ka falceliyey shacabka waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sideebay u arkeen shacabka maamulka Waqooyi Bari hadalkaasi gefka bareerka ah ee Axmed Macalin Fiqi uu ula bareeray maamul ay rajo ka sugayeen in ugu yaraan caleemasaarkiisa ay yimaadaan madaxda dalka ugu sarreysa? Dadka reer Waqooyi Bari ma waxay filayeen inuu dhihi doono wasiirkii gaashaandhigga "Laascaanood baan ciidan ka dhisayaa si ay Puntland uga howlgalaan"? Falcelinadii ka dhashay ayaan iftiimin doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, inta uu barnaamijku socdo waxaan miiska soo saari doonaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hal sano ayay cunaqabatayn xagga cirka saartay maamulka Jubbaland, oo diyaaradihii waa ka mamnuucday. Wafuud Etoobiya ka socotay oo dhowr jeer isku dayday inay Hargeysa ka degaanna, diyaaradahoodii hawada ayaa laga celiyey. Sidee isku waafaqaysaa dowlad hawadeeda Muqdisho ka maamusha oo duulimaadyo dhowr ah sidaa ku samaysay? Maxay ku dhacday in garoonka diyaaradaha Boosaaso, oo ay mar kasta eedeynayaan dowladda dhexe, maxay diyaaradaha uga hor istaagi waayeen? Maxaa garoonkaasi u diiday in diyaaradaha loo diido? Waa hadday jiraan diyaaradaha ay dowladdu ku eedeynayso maamulka Puntland. Dadka Soomaaliyeed ayaa la yaabay. Dadku waxay leeyihiin dowladdan gobollada dalka diyaaradda markay doonto ka celi karto oo cunaqabatayn Jubbaland saartay, oo aan ognahay tillaabooyinkii laga qaaday diyaaradaha qaar, maxay tahay diyaaradahan Boosaaso oo wasiirka gaashaandhigga uu sheegay sababta loogu diidi waayey hawada Soomaaliya? Ayadana waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka reer Puntland waxay la yaabeen wasiir Fiqi oo Puntland ku xadgudbaya ayaa xildhibaano iska daawanaya, inkastoo inta difaacday ay laba ilaa iyo saddex ku koobnaayeen, may ilaa iyo laba xildhibaan, inta kale Fiqi way iska daawanayeen. Maxaa ku dhacay xildhibaanadii Puntland matalayay? Maxay dulmigan iyo weeraradan qaawan ee lagu qaadayo Puntland uga difaaci waayeen? Ilan iyaga ayaa u fadhiya golaha shacabka. Kursiga ninka fadhiya maanta ee Puntland difaaci waaya, berrito sidee buu kursi u doonan doonaa? Yaa aaminaya? Yaa u xil saaraya mar kale mas-uuliyadda deegaanka, maadaamuu hadda meel cidlo ah dhigay oo ayna jirin inta difaacaysa tira ahaan in u dhiganta qorshihii markii hore loo doortay Xildhibaanadaasina loo geeyay federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa 3dan sano ee lasoo dhaafay in dad badan la bartay oo berri laga fiirsan doono. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa markii afraad oo aan hawada ku kulanno. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Aan ku bilaabo. Dowladdu mar walba waxay tiraahdaa cunaqabatayn ayaynu saarnay meel hebel, diyaaradaha looma ogolo. Dhinaca kale dowladdu waxay tiraahdaa Boosaaso ayaa diyaaradaha Imaaraadku ay ka degaan, waxay weerar ku qaadaan Suudaan, waynu ka war haynaa, laakiin duulimaadkaasi ma hor istaagi karno. Siday ku dhacday? 5 bil ayaa Jubbaland cunaqabateyn saaran tahay. Waa maamulka Gado keliya, 5 bilood Gado keliya saaran tahay. Hal sanana guud ahaanba Jubbaland ayaa xanimaada la saaray. Dowladdii diyaaradaha Jubbaland kontarooshay, dowladdii diyaaradihii Hargeysa ka tegayay dhuunta u gashay, see dadka uga dhaadhici kartaa Boosaaso diyaaradaha ka degaya ma xakamay karno? Arrin maskaxda shacabka ay geli la'dahay ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo qodobkaasna, waan usoo noqonayaa hadduu Alla idmo. Waxaan ka hormarinayaa qodobkaa. Muqdisho waxaa ka socday kulamo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay la qaadanayeen siyaasiyiintii ay marka horeba amreen in ay diyaariyaan, dhisaan maamul la yidhaahdo New Jubbaland oo Gado loo diray. Cabdirashiid Janan uu hogaaminayey. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdishoy joogeen. Marka kulan waxaa jiray madaxweynaha ay la qaateen iyo kulan ay ra-iisul wasaaraha la qaateen. Waa siyaasiyiintii marka hore la yidhi maamulka New Jubbaland ka dhisa gobolka Gado, la amray, shaqo la geliyey, diyaar garooba lagu yiri, ballanqaad sugayey, ayaa telefoonadii laga qabo waayey. Markaa kadib Muqdisho yimideen, ra-iisul wasaare la kulmeen, madaxweynehina la kulmeen. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisu waxay wataan su'aalo in looga jawaabo muhiim ay u tahay, madaxda dalka ugu sarreysana ay ka rabaan jawaab dhammaystiran. Waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, idinkaana amray, adigii ra-iisul wasaaraha, waxaana tidhaahdeen New Jubbaland aan dhisaynaa, diyaar garooba, howlka qabta gobolka Gado, ciidan dhisa." Ciidamo dhalinyaro ah ayaan abaabulnay, meel baan isugu geynay, hub ayaanu u qaybinay, mushaaraad bay naga sugayaan. Odayaal baynu diyaarinay, xubno iyo dad shacaba oo kala duwan oo diyaar u ah dhisitaanka Jubbalanta cusub ayaa heegan inoogu jira, lacagayna naga rabaan. Intaasoo muddo ballan ah ayaan u qabanaynay, lacagihii way isgaareen, mushaaraadkii dadkii New Jubbaland dhisayna waa kaa rabnaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay mushaaraadkii ciidanka. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan idinka rabnaa bal horta intaas inaad bixisaan. Kadib intaas maxaad ka damacsantihiin New Jubbaland? Ma rajaa jirta oo ma u soo noqon doontaan New Jubbaland? Ma albaabkii New Jubbaland baad xirteen? Maxaa xal ah? Horta mushaaraadkii waa la ballamiyo, waxaa la yidhi dib baa lagaa soo wici doonaa, Cabdirashiid Jananow. Wax alle iyo wixii dhaqaalaha oo loogu talagalay dadkii halkaasi aad ku diyaarisana dib ayaynu kaala soo xiriiri doonaa, kadib ayaynu ka xaajoo doonaa. Waa kulan labaad. Dhaqaalaha meel naga dhig baa la yidhi, kulan labaadaan ka yeelanaynaa. Arrinta New Jubbaland buu yidhi: "Haye, dadkii ma fasaxaa? Ma Jubbaland baad usoo socotaan? Wax ii sheego." Bal Ilaahan idinku dhaariye munaafiqnimada Xasan Sheekh arka. Wuxuu yidhi: "Inaan ka maarmi doono ma hubo New Jubbaland. Waxaan kaa rabaa inaad kor u hayso, sidiina aad Gado u joogtaan, maamulkii New Jubbaland kor u hay ilaa aan anigu kaaga soo jawaabo." Wuxuu og yahay inuuna New Jubbaland u laabanayn, laakiin wuxuu diidayaa dadka halkaasi inuu kala diro ama dantooda u sheego. Ballanqaadu u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Inaan ka maarmi doono uma muuqato, inaan kusoo noqon doonay u badan tahay oo New Jubbaland mar kale aynu gargaraaca doono gobolka Gado iyo Garbahaarey iyo caasimadda New Jubbaland. Sidaa darteed kor u haaye." Janan iyo tiimkiisa lacagna lama siin, Maamulkiina hawshiina sii wata lama dhihin. Waxaa la yidhi dib u laabto, gadaal dambaa idinka soo wacaynaa, hawshiinana sidaa kor ugu haaya, shaqo gooniya ha gelinina, keliya magaalada ku sugnaada. Mar alle iyo markii aynu aragno inaynu u baahannahay New Jubbalandna waanu idinla soo xiriiri doonaa. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi si gaara, waa codsi asaga u gaara oo ragga kale aynan la qabin, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, anigu dakanaan galay, Jubbalandna uma laaban karo, Axmed Madoobe mar kale iyo aamini maayo. Ma jirtaa fursad aan ka faa'iidaysan karo, laygaga faa'iiday karo, oo isku shaandhaynta iyo isbedelada laamaha amniga iyo safiirada qaar oo la bedeli doono iyo qaar la magacaabi doono wax un inaad igu bedesho, ama aad dalka dibaddiisa safiir aad i siiso ama aad xukuumadda igu dhex tuurto? Waxay sheeg." Waxaa la yidhi waa la diiwaan geliyey dadka la bedelayo iyo dadka bedeli doona, marka taa jaanis kama banaanaa lagu yidhi. Wax jaanisa oo ka bannaan haba yaraatee male xukuumadda xaggeeda, safiirada xaggooda, fursadda laamaha amniga oo hadda bannaan oo aan kuu dhiibi kara ma jirtaa lagu yidhi. Adigu Gada ay qaabilsan tahay, Gada ku laabo, kor u hay maamulka New Jubbaland. Haddii marka aan u soo baahdo ayaan imaan doonaa. Meeshaas maxaa ka cad? Jaa dantii laga lahaa Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisu waa la gaaray, damicii iyo qorshihii laga lahaa waa lagu fulsaday. Hadda dowladdu dan ay ka leedahay haba yaraatee ma jiro. Mushaaraanan loo soo diri doonin, cid xil u magacaabaysa Cabdirashiid Janan ayaana jiri doonin. Waa lagu shaqaystay, danihii laga lahaa waa laga gaaray, welina waxaa la rabaa in lagu shaqaysto, waxna looma ogola. Markaan idin dhihi jiray Xasan munaafiq ballantiisu waa hooseysaa, Xasan Sheekh qofka kobtiisa tolaya karfantiisu tolaya, maanta soo markhaati ma doonto ma ah inaad indhihiina ku arkaysaan dadkii la howlgeliyey, u dadaalay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad isku duway, abaabul sameeyey, dhaqaala bixiyey, in hadda dhaqaalihiina loo hayn, xilna aan loo hayn. Bal arag hadda, wax weji ah oo Jubbaland u yaallana ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna rajadii ay ka lahaayeen ayaa hoos loo dhigay. War weligaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ha aaminin, waa lagugu shaqaysanayaa. Markii lagu isticmaalo waxaa dhici karta in layskaga kaa tuuro ama in waktiga lagaa lumiyo, meel cidlaa lagu fariisiyo. Nin siyaasiya oo saaxiibada Xasan Sheekh ka mid ah ee waagii Farmaajo Xasan Sheekh taageeri jiray, Farmaajona mucaaradi jiray, waa dowladdii Farmaajo, ayaa ballanqaad loo sameeyey bishii May 2022, ayuu sugayaa November oo maanta 6 ah 2025. Madaxweynihii rajadaasi uu ka sugayo waxaa u dhiman wax ka yar 6 bilood. Wax xil ah oo la siiyeyna male, wax dhaqaalo ah oo la siiyey male, ilaa iyo hadda telefonka kor u hayaa. Siyaasigaasaan sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh weligay qof insaan oo ka been badan ma arag," yiri. "Maalintuu xilka ku guulaystay 5 bil aan raadinayo," yiri, "5 bilood ayaan bishii lixaad nasiib u yeeshay inaan la fariisto. Wuxuu ii sheegay inuusan daqiiqado badan hayn, aad aynan u wada hadli karin, laakiin safar uu aadayo, safarkaasi markuu ka soo laabtana kulan toosa ay qaadan doonaan. Wuxuu ii muujiyey rajo beena, kadibna waan ka soo tago," yiri. Safarkii uu madaxweynaha aaday waxay qaadatay, uu yidhi, hal sano oo complete ah, 12 bilood ayay qaadatay. Madaxweyne Xasan Shiiqoo jooga sanad iyo 5 bilood ayaan la kulmuu yidhi mar kale. Wuxuu ii sheegay daqiiqado yar inuu haysto, aadna uu uga xun yahay in muddo sanada uu soo wici waayo, haddana uu diyaar u yahay inuu soo wici doono. 6 bilood oo kalea ka soo wareegtay. Kadib waxaan la kulmay, uu yidhi, rag uu asaga ii soo diray oo diidan inaan mucaarad noqdo oo rajo beena i gelinayay. Markaase waxay ugu yidhahdeen: "Madaxweynuhu 24 saacadood ku sheeg sheegaa, madaxweynuhu 24 saac adiga ayuu kor kuu qaadaa, adigu wuxuu yidhaahdaa intaa niyadda laygu dhisaa," uu yidhi. Ilaa iyo hadda telefonka kor u hayaa. Xasan munaafiq ballan uu leeyahayna ma jiro. Waxaana muuqanaysa in dadka qaarkood ay weli rajo ka leeyihiin nin nooca ballantiisu ay tahay.
Allow sahla muraha. Soomaaliya iyo horta madaxdii qaranka waxay ku qafiifeen Puntland. Maanta waxaad arkaysaa la taliyihii madaxweynuhu Puntland waxaa ka sheegay, wasiirkii gaashaandhigga Puntland, ra'iisul wasaarihii Puntland uu ku mashquulsan yahay, madaxweynihii Puntland uu ku mashquulsan yahay. Dagaalka marka waxaa la soo geliyay hadda maamulkii Waqooyi Bari. Dadkii Laascaanood oo 5 bilood caleemasaar sugayay ayaa waxay maqleen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya ciidan baynu Laascaanood ku dhisaynaa, waxayna ka howlgelayaan Puntland. Waa yaabeen shacabkii Waqooyi Bari. Warsooti annaga nala lahaa maamulaa tihiin, maxaa naga galay oo qoortana laguu gelinayaa maamulka Puntland? Maxay yihiin ciidanka lagu dhisayo Laascaanood oo ka howlgelaya Puntland? Falcelino kala duwan baa ka dhashay, shacabkii baa ka qayla dhaamiyey. Haddaa loo jeedaa marka ujeedka kooxda Damujidiid duminta Puntland inay tahay. Arrinta kaloo xiisaha leh, duulimaadkan uu wasiir Fiqi sheegay oo Boosaaso diyaaraduhu ay ka duulayaan oo ay Suudaan duqaynayaan, maxay dowladdu wax uga qaban weysa diyaaradahaas? Ilaan dowladdu hawada Soomaaliya Muqdisho laga xukumaaye. Dowladdii cunaqabataysay Jubbaland oo gobolka Gedo keliya 5 bilood hooyo xanuunsan iyo aabba xanuunsan iyo qof dan leh ay ka soo duuli waayeen, diyaaradihii laga hor istaagay, maxay tahay sababta Boosaaso looga hor istaagi waayey? Wasiirka gaashaandhigga miyuusan ahayn qof ka run sheegaya xaqiiqda dhabta ah? Dadku waa yaabeen. Boosaaso diyaaradaha kama celi karno, laakiin Jubbaland diyaaradahan ka celi karnaa. Boosaaso diyaaradaha kama celi karno, laakiin markaan doonna Hargeysaan ka celi karnaa. Bal iswaafaji. Diyaaradihii Hargeysa waad xasuustaan xilli ay Itoobiyaanka saraakiil ay dirayeen, diyaarado waaweyn oo caalami ah baa geli waaya Hargeysa oo Xamar laga hagayay. Why tan Boosaaso loo hagi waaye hadday run sheegayaan? Waxaas waa barbaganto, waa been aan sal iyo raad lahayn. Waxaa la rabaa keliya qofna been loo qabo hoggaanka maamulka iyo Puntland oo cadow loo abuurayo ayaa kalifaysa, waana meesha maanta aan u wada jeedno uu xal ku taagan yahay. Bal allow sahla muraha. Ilaa iyo hadda, inkastoo maanta ilaa iyo berri lasoo gabagabay doono isku shaandhayn golo wasiiro iyo xubno laamaha amniga oo qaarna la bedeli doono, qaarna la magacaabi doono, iyo safiiro ayaa fooda lagu soo haya, laakiin isku shaandhayn iyo magacaabis waxaa u cad Villa Soomaaliya in ayna jiri doonin siyaasi ugu soo dabcaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ama isku shaandhayn hala sameeyo, ama ra'iisul wasaaraha hala bedelo, ama safiirra ha la magacaabo, mabda'a siyaasiyiinta mucaaradku marna salkuma laha isbedelada iyo siyaasadda la kala rogrogayo. Damacooduna kuma salaysna Xasan baa xukuumad keenaya. Waxaa la og yahay waxa u harsan in aynan dhammayn 6 bilood. Bal aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato. Wixii kusoo kordho waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo mar walba aad ka daawato channelkan Aftahan Production. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.